Liibaan iyo qadiyadan iyo dadka la xiriira marka la isku daro, anigu waxaan u arkaa baa iri, anigoo nin shacab ah markaan oo Daljir hor fadhiya, inuu yahay qofka ugu dembiga yar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor ee toddobaadkan. Waxaa toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah qareen Xabiib Cabdulaahi Ciise oo qareen u ah Liibaan Cali Food oo eedeysane uga ah xeerlaalinta Puntland kiis la xiriira dhoofinta dhirta. Xabiib, waan ku faraxsanahay inaad toddobaadkan marti noogu noqotid barnaamijka Martisoor oo aad daawadayaasha Daljir iyo dhegeystayaasheeda si faahfaahsan uga warsiisid waxyaabaha sharciga la xiriira ee ku xeeran kiiska lagu haysto ama uu eedeysanaha ka yahay Liibaan Cali Food. Marka hore, Xabiib, kusoo dhowow barnaamijka. Si kooban bal dadweynaha, qareen Xabiib waa kuma?
La yidhaahdo Martisoor, mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahadinayaa. Caadiyanna ama aniga mar walba waxaan saaxiib la ahay saxafiyiinta, den inta badan oo ah saxafiyiintu dadka alaaba u nugul moogtahay tacadiyada. Sidaa daraaddeed waxa waaye mar walbo waan ka agdhowahay, waana la iga helaa meeshii saxafi joogo. Waa idinka mahadinayaa.
Xabiib, dadweynaha u sharax.
Su-aasha ay weydiisay aada u mahadsan tahay. Horta aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Xabiib Cabdulaahi Ciise. Caadiyan kuniyadayda ama waxa waaye dee anigu waxaan ahay nin sharciyaqaana, abukato, qareen, lawyer, magacyo badan waxa waaye oo waxaa jira title ah oo aan qariiqaan ku leeyahay isticmaalo. Marka qareen Xabiib Cabdulaahi Ciise, degan Garoowe ama Nugaal, aabe ah.
Waad mahadsan tahay, qareen Xabiib. Kiiska la xiriira dhoofinta deegaanka, qareen baad waxaad u ahayd Liibaan Cali Food oo xeerlaalinta dowladda Puntland ee ku eedeysay inuu arrintaas ka shaqeynayay. Bal si kooban oo faahfaahsan noogu sharax waxyaabaha la xiriira kiiskan.
Skrio, waa mahadsan tahay. Horta Liibaan Cali Food aniga qareen waa u ahay, laakiin keligay uma ahayn. Aniga team asaga difaacayay baan ka mid ahaa. Waxaa jirta haddii aad jalsadii hore ama garmaqaladii horeeto aad daawatid ama aad goobjoogka ahayd, waxaa jiray qareemo kala difaacayay oo anigu aan ka mid ahaa, Mustafa Maxamed Jaamac uu ka mid ahaa, nin garyaqaan aada looga yaqaano deegaanadana. Gabar kale oo iyaduna sharciyaqaan oo Faadumo la yiraahdo baa iyaduna ku jirtay. Laakiin maalinkii dhaweeto oo hadda garmaqalkii ugu dambeeyey, inta badan dadka waxay arkeen aniga keligay oo difaacaya, maadaama tiimkii asaga difaacaya qaarkood shaqo ku maqnaayeen. Waxaa laga maarmaan noqotay marka markii horeba aan ugu talagalnay inaan waxa waaye tiim ku difaacno, inaan aniga waajibaadkayga guto oo marka aniga aan difaaco. Marka kiiskan haddii aan si guud aan waxa waaye u sharaxo ama aan idiin guud maroba, kiiskan wuxuu la xiriiraa oo related la ahaa dhoofinta waxa la yiraahdo geed quwaax. Waxaan ognahay ama bulshaduba ay ka dharagsan tahay, horta kiiskan sidiisuba sensitive u ahaaba. Waxaa kiis indhaha lagu hayo waqti wuxuu kusoo beegmay xasaasi ah, abaaro darana jiraaniin, dhirtuuna laftiga ayaduba tabcaan abaar la ahayd. Geedka keliya ee la isdhihi karo abaarta waa u nugul yahay ama la intifaacsan karo, markaa xoolaha iyo daaqa iyo deegaankaba waxtar u ahaa yuu ahaa horta geedkani. Waxaana hal geedna ma ahan, waa bahda laisku yiraahdo geed quwaax. Mar quraba waxaa la arkay jawaano iyo gawaari iska badatay oo waxa waaye geedkii oo lasoo jaray ah. Xasuustayda waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay waxaa lagu qabtay Dangoroyo. Kabacdina niman dhalinyaro ah oo baraha bulshadana dee aada saameyn ugu leh oo caanka ah yaa focus ka saaray, oo waxa waaye waxay ku sameeyeen publishing fiican.
Marka waxay noqotay qayladhaan waa waray ah, waxa waaye waxaa loo soo dhigtay geedkii. Marka xilligaas iyadaa dhirta unbaa la arkay, dadkii loo soo qabtay, macnaha dad ma jirin, laakiin cid loo soo xirxiray ma jirin. Laakiin waxaa dhacday ay sababtay nimankaasi dhalinyarada miidiyaha isticmaala inay aada waxa waaye u sameeyeen abaabul xagga warbaahinta ah ama Facebookyada, pageka wax lagu qoro, Twitterada. Markaas waxaa dhacday in wasaaraddii deegaanka oo arrimahan khuseeyeen focuska la saaro, la yihahdo wasaaraddii aawey. Wasaaradduna markaa ay soo gashay, kiiskii la baaray. Haddii kiiskii la baaray oo cidda ka dambeysay iyaa weeye la yiraahdo, wax yar ka bacdi iyadana waxaa la sheegay in loo hayo dad. Wax badan baa marka dadku sugayeen, aawey dadkii loo hayay kiiska. Muddo kadib adiga waxaa maxkamadda kasoo muuqday Liibaan Cali Food. Liibaan Cali Food marka hadduu kasoo muuqday, waxay noqotay kiiskii baaritaan markaas xafiiska xeeraalintu inuu la wareego iyo laamaha baarista ay khuseeyaan, deetana baaritaan lagu sameeyo. Horta kiisku sidaas waxa waaye bilowgiisii ahaa inta xasuusteedii aniga ah, waa laga yaabaa inaan wax kale ka tegay.
Waad mahadsan tahay, Xabiibow. Garmaqalkii koowaad iyo kii shalay farqi baa u dhexeeyey. Xeeraalintu oo uu difaacayay xeeraalyaha guud ee dowladda Puntland, Maxamed Xasan Cusmaan, shalay afar qof bay eedii hore ay u soo eedeeyeen kala laabteen, waana mas-uuliyiin dowladda xilalka haya afarta qofba. Adigu maadaama aad ka mid tahay garyaqaanadii ama looyaradii difaacayay Liibaan Cali Food, maxay ku kala duwanayeen labada fadhi marka la eego eedda xeerlaalinta kuwii hore iyo garmaqalkii shalay? Maxayse kula tahay inay xeerlaalinta dowladda ku khasabtay inay afartan qof eedooda ka laabtaan?
Waa laga yaabaa inuu isbedel jiro, laakiin dee xeeraalintu waajibaad bay leedahay, wuu qayaxan yahay. Fal markuu dhaco, dabcan wax procedure baa la maraa, taar baa soo dhaca. Taarkaas hadduu soo dhaco, waxaa la ogeysiiyaa laamaha ay khuseyso, fal dembiyeed baa dhacay. Marka mar walba xeeraalintu waxa weye waxay hogaamisaa baaritaanka socda. Laamaha baarista waxa ay soo sameeyaanin, gungaarka ay soo sameeyaanin, macluumaadka dheeraadka helaanin, kulli waxay la wadaagaanin xeeraalinta. Marka waajibaadka xeeraalinta saaran waxawaaye kiiskan in la baaro, deetana wixii ka soo baxa laga sameeyo eed. Eeddii horeeto dabcan dad badan baa xafiiska xeeraalintu soo eedeeyey. Haddii soo eedeeyey caadiyan dee waxa weye wax la arkayay oo official bay ahayd. Tii ka dambeysay oo shalay ahaydna, aniga ma rabo marka inaan macnaha waajibaadka xafiiska xeeraalintu leeyahay oo khuseeya markii laga yimaado maxkamadda banaanka inaan si ugu macnaha aan ku talax tago, laakiin kolay wax isaga waajib ku ah waxa weye haddii even xataa haddii uu ka laabto, dabcan wuxuu sharaxayaa sababta uu uga laabtay. Lagama diidi karo xafiiska xeeraalinta hadduu yidhaahdo eedda waa kala laabtay, si sharciyan wuxuu dhihi karaa maxkamadda horteeda si toosa, wuxuu dhihi karaa eedda waa kala laabtay, laakiin wax kasta waxay u baahan yihiin sabab. Maxkamaddu markaa waxay weydiisay qoraal noogu soo gudbi sababta aad eedda ugala laabatay. Marka isaga laga filaya dabcan inuu sharaxo sida ay sidaas baan uga laabanay eedda. Taas macnaha intaas inaan jawaabteeda ku ekisiyaan jeclays.
Liibaan oo shalay hadlay oo ah dabcan eedeysanaha aad qaranka u tahay, isagu qiraal buu u muuqday, laakiin dad badan ayuu sheegay inay collaboration ama wada shaqayn la lahaayeen oo mas-uuliyiin dowladda ah ka mid yihiin. Adigu laba qof baad meesha ka sheegtay, walow ay muran dhalisay, laakiin garsoorihii maxkamadda oo garta qaadayay uu sheegay inay maxkamaddu ku ogolaatay. Mas-uuliyiin kale oo dowladeedna waa ku jiraan. Waxaan rabnaa inaad noo faahfaahisid labadii qof oo shalay aad horta meesha ka sheegtay, Saameynta ay kiiskan ku lahaayeen, oo ah wasiir ku-xigeenka beeraha Cabdiweli Cali Seed iyo xildhibaankii.
Waa mahadsantaa Sikari. Horta su-aashaas muhiim bay ahayd in ay weydiiso, waana ku faraxsanahay xaqiiqatan. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan dahabiga ah Daljiri siisay, waxaan rabaa inaan bulshadana la wadaago, idinkana aan idiin sheego waxaa la yidhaahdo Liibaan iyo dadka kaleeto ee collaborationka la sameeyey. Aragtid ahaan aniga marka, maadaama aan Liibaan anigu wakiil sharci u ahay ama qarankiisa gaarkaaba ahayba, kiiskanna aan xogogaal u ahay, haddii marka aan kiiskan qiimeeyey, ani ahaan maxkamad ma jooga, hadda waxaan hor fadhiyaa Daljir, waxaan u arkaa inuu yahay Liibaan qofka ugu dembiga yar. Sidaas waxaan u dhahayna waan sharaxayaa. Liibaan markuu halkan yimi wuxuu sameeyey barnaamijkiisu la yimi. Barnaamijkaasu siduu rabo isagoo ha u soo qorsheeyo ama sida uu rabo ha uga faa'iidaysto. Wuxuu tegey wasaaradda. Tallaabadii koowaad uu qaaday waxa waaye inuu tegey wasaaradda ganacsiga. Wasaaradda ganacsiga laysamada ay bixiso aniga waa layga badiyaa, laakiin dad aan wareystay oo khubraa waxay sheegtay inay bixiso leesano dhoofin iyo soo dejin. Waxaa la siiyey Liibaan laysan oo wuxuu yahay dhoofin ah. Dhoofinta dabcan uu sharaxay, dhir baan dhoofinayaa buu yiri, waxbaan dhoofinayaa. Marka sida wasaaraddu u shaqeyso anigu ma garan karo, laakiin waxaan isdhihi karaa qiyaasteyda haddii la rabo marka inuu wax dhoofinayo la ogaado, mas-uuliyiinta wasaaraddu dabcan waxay sameyn lahaayeen inay taani balnasots waxa aad dhoofinaysid.
Xeeraalyuhu wuxuu ku dooday sababtii wasaaradda ganacsigu ay u siisay laysinka Liibaan iyo siduu u isticmaalay inay kala duwanayd, oo laysinka la siiyey wixii loo ogolaa xaddi ka badan oo kale noqon kartaa, wax kastay noqon kartaa. Laakiin aan mar kale kugu celiyo, labadii mas-uul oo meesha ka sheegtay oo wasiir ku-xigeenkii iyo xildhibaankii, doorkooda ay kiiska Liibaan ku lahaayeen muxuu noqon karaa?
Su-aashii hore ay weydiisay baan rabaa horta inaan dhammaystiro. Anigu waxaan macnaha mar kale haddaan ku socday waxaan idhi fursad bay ii tahay macnaha Daljir aniga su-aashaan inay weydiiso. Sidaa daraaddeed baan waxaan u yidhi Liibaan iyo qadiyadan iyo dadka la xiriira marka la isku daro, anigu waxaan u arkaa baa idhi, anigoo nin shacab ah markaan oo Daljir hor fadhiya, inuu yahay qofka ugu dembiga yar. Waan sharaxay, waxaan ku yiri Liibaan sababta uu dembiga uu yahay qofka ugu yar maxay noqon kartaa? Waxaan ku sharaxi karaa Liibaan xafiiska xeeraalinta laftirkiisa wuu sheegay, wuxuu yidhi Liibaan laysanka la siiyey sharci buu ahaa. Dabcan Liibaan haddii laysanka la siiyey sharci uu yahay, shaqada uu qabanayana sharci bay noqonaysaa. Waxay ma og tahay lama dhihi karo Liibaan uurkiisa waxa ku jira inay wax saxan yihiin iyo inay wax xun yihiin laguma jaangoyn karo. Marka in laysanka lagu siiyo qofka, laysanka la bixinayo waa la ogyahay waxa lagu siinayo qofka. Marka ma dhaliilayo anigu shaqada wasaaradda iyo agaasimaha, whoever qofkuu raba ha ahaado oo mas-uul ah, laakiin way qurux badnaan lahayd dabcan in la Liibaan waxa uu qabanayo research lagu sameeyo, wax mataqaanaa oo sharciga kasoo horjeeda miya mise waa sharcigu ogolyahay, waxa uu dhoofinayo wax laga faa'iideysan karo dhoofintiisa dan ugu jirta dadka iyo dalka mise waa wax dhibaato deegaanka ku ah. Waxaasoo dhan laguma sameyn wax research. Laysanka la siiyana waa export, waa dhoofin waaye. Export marka la yidhaahdo uu dhoofinayo way caddahay. Haddii marka Liibaan uu laysanka la siiyo oy expert tahay, siduu rabo u fasiran karaa moogta. Almost Liibaan marka waxa uu sameeyey waxa uu lahaa company profile leh, diyaarsan, shaqooyinka uu qabanayo, codsiyada uu gudbistay oo lagu ogolaaday laysanka waxaasay ku jiraan. Anu marka waxaan u arkaa Maadaama uu wadadaa maray, caasimadii yimi, guri ka kiraystay, xafiis ka furtay, oo uusan aadin meelaha xeebaha ah een ciidamadeenu joogin, nabad sugiddu aysan joogin, shacabku laftikooda aysan joogin, aan la ogeyn waxa laga dhoofin karo iyo waxa laga soo dejin karo. Laakiin isagu saas ma samaynba, deegaan ka fogna ma aan aadin, caasimadii buu yimi, xafiis buu ka furtay, process buu maray. Maalintii koowaad haddii la dhihi lahaa, "Liibaan, waxaa kan aad wadid waa khatar, dadka iyo deegaanka iyo dhibaato ku tahay, adigana dhibaatay kugu tahay, jooji," 100% waxa baa Liibaan halkaas ku istaajin lahaa barnaamijkiisa. Liibaan maxkamadda wuxuu ka sheegay in wasaaradda deegaanka uu tegey, xafiiskiisa geeyey, gurigiisa geeyey, dhirta sambalka uu u baahan yahay geeyey oo soo tusiyey, oo la yiri 3 beri kabacdi baan leensa ku siinaynaa. Markaas meesha 3 beri kabacdi baa leensanka kugu siinaynaa Liibaan lagu yiri. Saxafi, adigan ku weydiinaya, haddii la dhihi lahaa, "Liibaan, wax kan aawadid waa qalad, waana crime, dhirtan aad soo gudhana waa dhirtii dalka ugu fiicnayd, deegaan ahaana anfacaysay, dhibaatay ku tahay deegaanka, jooji," dabcan Liibaan markaas tallaabadaas inuusan hore usii qaadan, uusan dhirtaana gureen, mushkiladaana imanin baan hubaa. Sidaasaa marka aniga aan uga jawaab su-aasha aad ahayd, aniga aan isweydiiyo inuu Liibaan ahaa ninka dembigan hadda loo haysto ninka ugu yar, qaybteeda ugu yar leeyahay. Haddii aan usoo laabto mas-uuliyiinta, Liibaan, waxaa jirta ninka la yihahdo Sakariyo. Maxkamadda marka la joogo, anigu waxaan ku hadlaa afka muwakilka, qofka aniga clientigayga yaan ku hadlaa. Markaan shaqada qabanayo oon qofka heshiiska la galo oo wakaaladda ii saxiixo, waxaan dhex mara interviewga aniga adigana dhex marayo kale, oo weliba xaqiiqo ku salaysan. Waayo laba qof baa jira aan been loo sheegi karin: qareenkaaga iyo dhakhtarkaaga, midnatoona been uma sheegi karin. Labaduba waa dawadaada. Xitaa qofka mararka qaar waa la dhaariyaa. Macluumaadka uu ii sheegayo waa confidential. Aniga qofaan ahayn iyo asaga oo og ma jiro, ehelkiisa ma oga. Aniga waxa waaye qofka qof igu dhow xataa ma ogaan karo, waa la dhimanayaa mooyaane. Sidaasuu marka confidential u yahay. Xogta uu ii sheego oo aan ka xaqiijiyo yaan isticmaalaa markaan maxkamadda joogo. Mas-uuliyiinta marka aan anigu magacooda sheegay, horta sharci diidaya markii horena sharci diidaya in la qariyo ma jirin. Anigu aan sheegayna sharci ii diidaya in aan sheego ma jirto. Qofka dadkaasi dembiilayaal maaha, waa tuhumsanayaal.
Maxay kula tahay adaa ku watee, Xabiibow, garmaqalkii hore xeerlaalintu magacyada ma sheegin, garsoorayaashuna magacyada ma sheegin, laakiin way soo hadal qaadeen mas-uuliyiin dowladeed inay kiiskan eedeysanayaal ka yihiin. Maxay kula tahay in garmaqalkii shalay la keeni waayo ayagoo eedeysanayaal ah? Maxay kula tahay inay arrintaas inay ku timid?
Ma garan karo anugu su-aashaas, Sakari, aada uga xumahay. Aniga hadda jawaab ma hayo sababta loo keeni waaye, mana rabo inaan dhaho sababahaasa loo keeni waaye.
Waxaa la mudeeyey hadda kiiskan 16-ka bisha ayaa garsooruhu ugu dambeyn xeerlaalinta wuxuu siiyey inay cadeymaheeda iyo wixii isku soo hagaajinta kiiskan uga dhiman inay soo dhammaystirato. Ma kula tahay mas-uuliyiinta dowladeed ee xasaanadda leh ee kiiskan si un looga yaabo inuu lugta ula galo inay yimaadaan oo isdifaacaan oo la keeno maxkamadda? Suurtagal ma kula tahay ka qaran ahaan?
Haddii de kole amar maxkamadeed waaye, amar maxkamadeedna waa qaadasho wa. Marka maxkamadda unbay ku xiran tahay.
Marka adigu waxaad rajeynaysaa inay
Anigu kuma dhahayo waxa waaye waa la keenayaa iyo lama keenayo, laakiin waxaan ogahay oo keliyata inay tahay in maxkamaddu amar bixisay.
Xabiibow, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan Ayaad maxkamadda ka sheegtay inay wada shaqayn la lahaayeen Liibaan. Ilaa intee xildhibaan baa Liibaan kiiskan wada shaqayn kala lahaa?
Askariga, horta kiisku waxa waaye wuu socdaa weli. Su-aalahana dabcan horena waan kuu sheegay, waxyaabaha qaar waxaa jirta oo very confidential ah oo aniga iyo Liibaan dhex maray. Intii maxkamadda anigu aan ka sheegay dabcan adigana waa maqashay, dadweynahana way maqleen. Intaa wax ka baxsan hadda haddii aan iraahdo waxawaaye waa ku jiraa nin iyo cid intaa ka badan baa ku jirta, dabcan waxay inaan ku xadgudbay bay ila tahay.
Ma dhabbaa in laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ay wada shaqayn Liibaan Cali Food kala lahaayeen arrinta la xiriirta dhoofinta geed quwax, maadaama aad qareenkiisi tahay?
Aniga Liibaan wax badan buu ii sheegay, Sakariyo.
Laakiin waxaan haynaa anagu laba xildhibaan in ay baarlamaanka Puntland ku jiraan oo eedeysanayaal kiiskan ka ah oo Liibaan ay ku jiraan dadka transactionka lacageed uu dhex maray.
Waa mahadsantahay, Sakariyo. Waa isla un su-aashii hore unbaad ii hoosgelisay, laakiin waxaan ku jawaabayaa aniga wixii aan maxkamadda ka sheegay, xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado, waa intii Liibaan aniga ii sheegay. It's not personal. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro halkaas. Qof walbayto oo maxkamaddii joogay iyo qof walba oo aniga aan magaciisa sheegay, haddaan dhahaya it's not personal. Wax shaqsiya oo aniga aan soo abaabulay ma aha. Dadku waxaan rabaa inaan dadweynahana aanu sheego, mas-uuliyiintaasna aan la wadaago, aysan u qaadan waxaan aniga xaggayga inay yihiin, oo maadaama aan magacyadooda sheegay ee ay tahay wax aniga iga yimi. Aniga ayaga waxba nagama dhexayaan. Aniga waxaa ila wadaaga xogtan Liibaan. Haddii Liibaan ila wadaagay, cidkuu ila wadaagay oo yiri waxa weye barnaamijkaas waa igala qeyb ahayd, waxaa sharciga ama waajibigu ah inaan isticmaalo xogtaasi markay u baahato ay timaado inaan Liibaan difaaco. Kama gaban karo. Qofku rabo ha ahaado, waalid buu ii noqon karaa, saaxiib dhow buu ii noqon karaa, ehel buu ii noqon karaa. When it comes to my job, maogtahay, ma ka leexan karo, ma ka waaban karo.
Liibaan oo eedeysane kiiskan ka ah, waxaa la leeyahay mas-uuliyiin iyo dad kala duwan baa waxaa dhex maray isweydaarsi lacageed oo ilaa $70,000 gaaraya. Adiguna hadda waxaad afka ku dhufatay in aad malaynayso oo laga yaabo in Liibaan uu yahay qofka ugu eeda yar marka kiiskan la joogo. Ma oran karnaa Xabiib ka qareen ahaan kharashka uu ka qaatay macmiilkiisa isagoo fiirinaya iyo maadaama uu muwakilkiisa qareen u yahay, wuxuu rabaa inuu difaaco qof eedaysana ah oo iyadoo xaaladan adag lagu jiro oo aan ognahay deegaanka iyo dalka heerka abaartu ay marayso, in la isku qabsado oo la isku eedeeyo qof ku eedeysan inuu geed quwax dhoofinayay? See arrintaa u aragtaa ee Xabiib, in su-aasha noocaasa lagu hordhigo?
Aadaa u mahadsantahay, Sakariyo. Horta waa su-aal muhiima waaye, dadweynahana inay ogaadaanin. Horta bal qaabka aan ku shaqeyno. Horta qareenku waa for hire waxa la yidhaahdo, waa kiro. Hire baa loo isticmaala loo afqalaad moogta. Yeah, you need to hire a lawyer. Haddii xaalad kugu timaado, waxaad u baahantay inaad qareen karaysatid. Laakiin anagu qarashka aan qaadano waa fee ama xushmad baa la yidhahdaa. Markaan dalbanayno xushmadda qareenka, lama yidhaahdo kharashkii qareenka ama lacagtii qareenka, xushmad. Shaqo kasta aan qabanayno horta waxa weeye waa shaqo naloo kireeyey, lacagta aan ku qaadanana ay xushmad tahay. Anigu waxaan ahay professional, macnaha xirfadle. Nimanka halkan maaragtay banaanka in oo tuulasha wata iyo badeelaha, just like dhakhtarka oo kale, dadkaasaan la mid ahay mugta. Marka qof kasta oo aan difaacayo Anigu ma jirto wax i diidaya moogta any case, qaabku raba dheertii ha u ahaado, qofkaasi xaq waxa uu leeyahay oo uu siiyey qodobada 15aad xeerka habka ciqaabta inuu qareen yeesho. Dastuurkuna wuu siiyey inuu difaac yeesho, qareen difaac yeesho, waa dastuuriyan. Weliba meelaha qaar qofka haddii ciqaabtiisu 10 sano dhaafto, waxaa waajib ah inuu qareen leeyahay, lama dhaqaajin karo kiiskiisa. Ilaa waxa waaye qareenku qeyb wuxuu ka yahay waxa waaye waa cadaalad raadinta, waa tooshka cadaaladda, waa qeyb waay. Sometimes wuu noqon karaa minaa inaa loo isticmaalo waxaa la yidhaahdo silaaxun duu xadiid, macnaa seef laba af leh. Laakiin adi mar walbeetoba qof islaamaa tahay, waxa aad ku shaqaynaysid waxa waaye xaqiiqada. Hala yaabinina marka dadweynahana waan u sheegayaa, idinkana waan idinla wadaagaya, qof walba oo lasoo eedeeyo marka koowaad inta badan waxaad aragtaa nin hal daraf oo hadlaya, ciidankii soo qabtay laga yaabee, xafiiskii xilaalinta soo eeday baa laga yaabaa, qofkaas dambigaasuu galay, dhibaatadaasuu geystay. Inta badan marka way yar tahay inaad aragtaa nin qarankii difaacayay muxuu isticmaalay. Marka aniga had su-aashaada usoo laabto, xoogaa waan ku talax tegay barnaamijka. Liibaan waan difaacaya, sharciga aniga ogol dabcan, waan anagoo tiimana waan u karaysanahay, laakiin waxaan indhaha aan laga qarsan karin qofku isagoo eedeysane ah iyo haddana xuquuq leeyahay. Si marka xuquuqdiisii aan loogu tuman, dembi uu leeyahayna annagu aanan ka qaadin, waxaa mar walbeeto aan isku daynaa oo aan xooggannada iyo aqoontanada iyo xirfadayada aan u isticmaalnaa si qofkaasi cadaalad u helo. Shaqada qareenku waa intaas, waa inuu qofka cadaalad helo.
Xabiibow, markaad ka hadlaysay shalay maxkamadda, waxaad xeeraalinta ku eedeysay inuu dhibane u yahay Liibaan. Bal arrintaas noo faahfaahi. Ma waxay kula tahay in laga gaabiyey habka cadaalad u raadinta Liibaan iyo ciddii kiiskan kula xiriirtay? Bal arrintaas haddii dadweynaha aad faahfaahin ka siiso.
Horta su-aasha culeyskeeday leedahay, mataqaani farsamo oo technical oo la xiriirta mataqaanaa shaqadii in xafiiska xilaalintu qaban lahaa iyo waxyaaba noocaas. Laakiin caadiyan qofka muwaadin oo dastuurka akhriya, qofku waxaa xaq u leeyahay 48 saac macnaha in maxkamad lagu horgeeyo. Way dhacdaa inaad marmarka qaar waxaa dhacda qof meel aan maxkamadii ka agdhoweyn ya uu dembi ku galo, haddii rabo lasoo lugeysiiyo, laakiin ayada laftirkeeda maya, waan soo wadaa, waa soo wadaa. Even Liibaan laftirkiisa marka haddaa usoo dhadhaco, Liibaan hadda 3 bilood buu xiran yahay dabcan. 3 bilood kiiskiisa waa la baarayay, laakiin kiiska sharci ahaan kiiska qofkaa baan baarayaa muddo laguma kororsan karo ayadoo aan la soo marin hab sharciya. Saddex maraa 48 saac, 15 beri, 45 beri, dambiyadu say u kala culus yihiin saasaa muddada marka loo isticmaalaa. Dambiyada waaweyn oo mataqaanaa halista oo kaleeto laamaha baaristu way codsan karaan, laakiin mar walbana maxkamadda waxay keenayaan in codsi inay u baahan yihiin muddo kororsi, ay u baahan yihiin wax way ku daba jiraan in cadeymo, waxyaaba noocaas. Laakiin Liibaan kiiskiisa aragtideeda wuu fududaa, baaritaan badan uma baahnin, mana u qalmin.
Fududaa kiiska la xiriira dhoofinta geed quwaaxa?
Liibaan
Masaajidada looga hadlay khudbadihii Jimcaha, dadweynihii reer Puntland dhan baa qaylinayay, odayaashii dhaqankaa ka hadlay. Abaarta la arkay baa Puntland ka jirta. Xabiibow, qof lagu eedeeyey inuu deegaankii xaalufinayo oo dhirtii dhoofinayo, ma waxaad qabtaa sharciyan inay fududeed eedaha Liibaan loo haysto, Xabiibow?
Liibaan anaaba ku dhahay waa fududeed. Liibaan qiraal buu lahaa wax walba simbali. Jawaabtu waxa Liibaan markii maxkamadda la hor keenay Maba diidinba aniga dhirtaan dhoofinayo. Mar haddii qofkii uu dembigii qiraal la yahay, wixii loo haystay keliyato dadkii la xiriiray oo la tacalluqay oo mataqaanaa asaga colleague la ah oo kala shaqeynaya, collaborationka la lahaa unbaan maxkamadda iman mooyaane. Ayagana waxaan filayaa dee kule in la hayo. Liibaan interview uu sameeyey, laamaha baaris waa wareysteen. Marka ma rabo inaan intaas ka badan faahfaahin ka bixiyo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inuu fududaa.
Waa mahadsantahay. Gabagabadii wareysigaan joognaa. Xabiibo, sharci yaqaan baa tahay Puntland, kiisas kala duwan baad waxaad ka ahayd qareen ama lawyer. Maalmahaana baarlamaanka Puntland arrimaha garsoorku ka hadlayay. Dadweynaha reer Puntlandna marka garsoorkooda laga hadlayo, kan culimada ka hadli maayo iyo wadaadada loo maaragtay garsoorka tago, laakiin midka dowladda dadku waa eedeeyaan, waa ka cawdaan, ma aragtay, kalsooni badan laguma qabo, waa laga qayliyaa. Sidee ku hagaagi karaa bay kula tahay ama loo sixi karaa? Maxaa ka qayb qaadan karaa garsoorka dowladda, maxkamadaheenu inay noqdaan kuwo la aamini karo oo lagu kalsoon yahay oo dadku u cararaan?
Wallaahi horta aniga su-aashaada horta waa su-aal oo trick ah waaye, laakiin xaqiiqda markaa ku sheegay, anu horta bahda cadaaladdan ka sahay, garsoorka kuma jiro, laakiin bahda cadaaladda laga qareenku garsoore si marka loo fiiriyo garsoore taagan waaye. Maxkamadda markuu joogo waa garsoore taagan, laakiin haddii anigu meeshii aan ka bariisaynayo aan subax walba usoo shaqo tegayay, hadda ma dhihi karo wax weeye waxaysan dadku indhaha isan arag baan anigu arkaa. Xafiis walba, garsoorka keliya maaha, meel walba markii la fiiriyo dhaliil way leedahay. Laamaha sharci dejintaa dhaliil leh, kuwa fulintaa dhaliil leh. Marka lagama weynayo dhaliil haddii inaga hadda aan isfiirino, laakiin anigu waxaan aaminsanahay garsoorku walaahi wuu dadaalayaa. Waxaa la raadinayaa waana cadaalad. Cadaaladuna niyo ma sahlana. Ilaahay baa waxa waaye iyadoo ambiye lagu canaanayo baynu aragnay laleeyahay: "Qul yaa Daawuuda inaa jacalnaakum khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasa bilcadli." Marka maadaama waxaa la raadinaya ay tahay cadaalad, wuxuuna ay laba daraf yihiin mar walba, cadaaladuna waxa waaye derbigaas hadduu ka hor yimaado way jeexaysa. Ya waa ogtihiin Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam baa yidhi, ya "Low kaanat Faaduma bintu Rasuul laqadactu yadaha." Marka mar walba daraf baa cabasho, waxaa laga yaabaa darafyada cabanaya oo miidiyadaha waxa waaye wareegaya oo male cadaalad darrada sheeganaya, mararka qaar inaysan waxa waaye sida iyagu wax u rabeen aan loogu xukumin. Garna lama nin sideeda bannaan sakariga kama qosliso, soo ma garan? Marka way imanaysaa taas wey. Ninka garsooraha loo yiro waxa weeye waa shaqsun dubixa biqayri sakiin, waa qof inta la qowracay mindi la-aan la qowracay, weliba waxa way suuqa lagu dhex sii daayay. Marka mar haddaad garsoor ku jidhid, inuu waxaad u baahan tahay inaad sharafkaaga iyo sumcadaada iyo waxa dhan guriga hooyada uga soo tagtid ma u baahnid, sababtoo ah dad baa la rabaa inaad dhexdhexaad noqotid. Mid baa ku eedeynaya, mid baa ku dhahaya tuug ku dhahaya. Waan arkaa anigu hadda anigu garsoore ahayn oo loo yara daraf baan dabcan aan waxa waaye u shaqeynaya. Darafkii kaleeto waxa laga yaabaa inaana qancin, wii arko inaan ahay ninkaas tuug waaye, laaluush buu qaatay. Haa, marmarka qaar dowladdii aa la doodaysaa. Inta badan markay timaado ciqaabtu, markay timaado wixii oo criminalis, dowladdii waa kasoo horjeesanaysa. Laakiin dowladdu laftigeeda privilege bay ku siisay, waxa waaye oo ah waxa waaye inaad si xora aada u difaacdid qofkii.
Xabiibow, gabagabadii barnaamijkeenu joognaaye, culays marmarka qaar shaqadiinu waa shaqo adag oo maaragtay shalow kale garmaqalka u dambeeya waxaa la arkaya adigoo xeraalyaha dowladda marmarka qaar is afdhaafaysaan oo maaragtay, maadaama xeraalyuhuna uu dowladda difaaco oo uu kiisaska ciqaabta ah uu soo ogo, marmarka qaar culays ma kala kulantaa markaad kiis dowladdu ay dhinac ka tahay oo dhibane ay ka tahay iyado oo eedaynayso? Aad ma kugu dhacdaa inaad culays dowladda kala kulanto maadaama aragtidii aad maaragtay?
De horta Sakariyow, dadku waxa waaye marka halkaa annaga waxa waaye dad waxaan nahay oo family ah. Markaan maaragtay bahda cadaaladda, dabcan xeeraalyuhu waa daraf waaye. Mar walba si xeeryaha lagu sheegayo ama naa'ibul caam Ama dacwad oogaha, qofba sida uu yaqaano, waa daraf wakiil ka ah dowladda iyo dadka. Marka mar walba dowladdu qof bay soo eedeyso, qofkii wuxuu u baahan yahay inuu iska difaaco xeraalyaha. Hadduusan awoodi karin, qareen buu qabsanaya. Marka ay timaado marka maxkamadda dhexdeeda, cidda keliya idin hagaysa oo waxa way idinkala celin karta waa garsooraha. Mararka haddaan garsooruhu idinkala celin, geesaha iskashanaysaan. Runtii waana shaqo adag, Sikariyo. Haddii aan su-aashaas wax ku daro, waxaad arki kartaa 30 daqiiqo anigoon 10 daqiiqo aanan hadlayn, walaahi canuufteeda xabag bay noqotay. Sababtuna waxa waaye maskaxdaadu aad bay u shaqaynaysaa. Marmar qaar waa duweynaysaaba canuufada laftigeeda, maskaxdu aada u shaqaynaysa, ila nin difaac ku jiro, mar weeraraa tahay, mar wax difaacayo, mar moogta waa shaqo waxa waaye very hard ah waaye. Laakiin mar haddaan banaanka usoo baxno, we are friend, saaxiib baan nahay, shaahaan wada cabnaa, waxa waaye xafiisyadana wada galan, waa isla qosanaa. Marmarka qaar qofkii aad waxa waaye aad difaacaysa, markuu arko adiga banaanka soo baxdo, xeraalyuhu sheekeynayo oo qoslayo, uu ku tuhmaya, wuxuu ku leeyahay, "Waruu ninkaan see wax leeyahay?" Laakiin shaqadanada mar haddii ay ku jirto mataqaanaa gudaheeda, waa very hostile waaye, cadow baan isku nahay. Nin waxaan rabaa marka inaan hal yar aan uga faa'iidaysto dadweynaha. Waxa waaye mararka badan markaan meelaha qaarkood joogo, maaragtay, ambaba moogtahay niyo, ilaa shalay waxaa la kulmaya, moogtahay, su-aasha hadda ay weydiinayso dad mas-uuliyiina oo aan magacooda sheegay, rag kaleetaa joogayo, walaahi asxaab aan nahayo, qadiyadan qayb ka noqday, kuwaa macruuf nahay, shaqadaas kaa horkeentay. Laakiin waxaan rabaa anigo dadkaas horta inaysan arrimahan personal u qaadan, aysan wax shaqsiya oo aniga iyaga naga dhexeeya aysan u qaadan. Inta meeshaa lagu guda jiro, aniga waxaan u adeegaa oon u shaqeynaya oon u kireysanahay qofkaas eedeysanaha. Waxa uu ii sheego iyo macluumaadka asagu ii siiyo wax ka baxsan ma isticmaali karo. Marka dadkaas waxaan rabaa inaysan u fahmin shaqada aan hayo inay tahay shaqo personal ah oo ayaga aan ku dhibaateynayo, sumcadooda ku dilayo, sharafkooda uga soo horjeedo, laakiin ay tahay shaqo process ah. Micnaha waa shaqo socota oo soconna doonta. Aniga laga yaabo inaan maxkamad hortago, bini aadan baana. Waxaa tusaale marka wax yar waxaan rabaa inaan bulshadana aan la wadaago oo tusaale yar. Aniga nin aan saaxiib nahay oo wada shaqeyno oo qareen ah, same office, xafiiska wada shaqeyno, yaa dhibaato ku dhacday weliba isaga faamilkiisa yaan ka soo horjeeda oo dhinki macnaha dhinacii dhibaateeyey baan difaacayay, waana saaxiibkii moogta. Laakiin waxaan nasiib wanaag dee nin shaqadan yaqaano oo fahmayo, isaga iyo faamilkiisuba ay garanayaanba, faamilkiisana aad baan isugu fiicnay. Qof kale hadduu joogi lahaa, macnaha la yaab bay ku noqleen moogta, war ma anagii baad naga soo horjeesatay oo waxa way rabtaa xaqeenada inaad duudsiisuu leeyahay moogta. Marka intaas kaftana igaa qareenku haa waxa uu ku shaqeeyo cidda uu difaacayo, qofkaasuuna matalayaaba wuxuu u dhiban yahay. Qofkaasu markuu isu arko inuu dhibanan yahay, qareenkuna sida qofkaas u dhiban yahay, sida qofkaas u dadaali lahaa unbuu u dadaalayaa, qofkii oo halkan taagan waayo.
Dastuurkan noocan ku cadba dowladdu qofka eedaysanaha ah hadduusan awoodin qareen inuu qabsado in dowladda
in ayadu u qabato. Marka dowladdu haddiisan dee inagii baaba waxa waaye dowladdeenu alowzaal xaaladeedu tahay moogta, marka kama bixi karto. Dadweynuhuna way fiican tahay in waxa weye dadku hadda qareemadan iyo nidaamkan, for the last 10 years unbay hadda mataqaana nidaamkan kobcay oo la fahmay awal, laakiin geedka hoostiisa wax lagu kala goyn jiray. Marka in hadda mataqaanaa aaday u wanaagsan tahay arrin waa mahadsantihiin.
Barnaamijkii Martisoor ee toddobaadkan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Daawadayaal, waxaa marti noo ahaa oo aan u mahad celinayaa qareen Xabiib Cabdulaahi Ciise oo qareen u ah Liibaan Cali Food oo eedeysane dowladda Puntland uga ah kiiska dhoofinta geed quwaxa. Waa mahadsan tahay Xabiib, sharaf bay noo tahay barnaamijka inaad nagala qayb geshid. Waxaan rajaynaynaa dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheenana inaad ka haqabtirtay arrimaha sharci ee ku xeeran kiiska la xiriira geed quwaaxa. Waa mahadsan tahay Liibaan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga?
Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.